Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kaga qayb gashay munaasabad lagu dhiirigelinayay arday baratay cilmiga kombiyuutarka oo ka aflaxday Machadka Buundo oo ka mid ah machadyada ku yaala degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dufcaddan ka qalin bedelatay Machadka Buundo ayaa noqonaysa dufcaddii 13aad ee uu soo saaro machadka. Maamulaha Machadka Buundo ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Macadka Buundo waa macad tababare siiya ardayda dugsiyada sare dhigatay iyo kuwa jaamacadaha. Macadka markii ugu horeysay wuxuu shaqo bilaabay bishii December 2017-kii, markaas oo baahi ka jirtay dhanka tiknolojiyadda oo aysan jirin macad bixiya tababare la xiriira dhanka tiknolojiyadda. Alxamdulilah, hadda macadka wuxuu soo gaaray waa heer uu soo saarayo dufcadii 13aad ee maanta ka qalinjabinaysa oo ah computer software, waxayna isugu jiraan 80 arday, 43 wiil iyo 37 gabdhood. Sidoo kale waxaa ka qalinjibinaya dufcadii afraad ee computer hardware oo ayagana ah sideed arday, lix wiil iyo laba gabdhood, iyo arday baratay graphic designka oo ayagana ah afar arday, saddex wiil iyo hal gabdhood.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Reer Miyiga ee Maamulka Hirshabelle iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo dhankooda ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda ku bogaadiyay dadaalkooda waxbarasho.
Bogaadin u dirayaa dhammaan saddexda dufcadood ee maanta ku qalin bedelanaysa iskuulka Macadka Buundo. Waxaa idin leeyahay hambalyo, waxbarashada ma dhammaato, waa bilow, ma ahan dhammaad. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qof kasta oo halkan fadhiya wuxuu og yahay in aqoontu aysan ku iman si sahlan, balse lagu helo samir iyo dulqaad badan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Ardayda sharafta leh, maanta waxaad ka baxdeen nooc ka mid ah marxaladaha waxbarasho, balse waxaad gelaysaan waxbarasho ka weyn, waana waxbarashada nolosha. Dabcan, qofka inuu noolaado oo uu naftiisa wax taro ayaa u baahan cilmi kale.
Ugu dambeyn, ardayda ayaa la guddoonsiiyay shahaadooyinkoodii waxbarasho. Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.